Ururka Haygabin ee u ololeeya ubadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana iskuulka Gacma Dheere, ka yagleelay xarun dugsi waxbarasho oo loogu talagalay in wax lagu baro awlaadaasi. Sida ay faahfaahinayso Yaasmiin Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha iyo aasaasaha ururka Haygabin, waxayna sidoo kale u mahadnaqday wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Haddii aan in yaroo taariikh yaro kooban idinka siiyo ururkan, waxaan bilownay sanadkii 2018-kii. Waxaan u bilaabaynaa markaan arkay inay ubadka reer Somaliland, muxuu ahaa, baahiyaha gaar kale, amba ha ahaato xagga maskaxda amba ha ahaato xagga muxuu ahaa jirka, in aanay helin adeeg waxbarasho oo ay isla kadeedan yihiin xuquuqdoodii waxbarasho. Ilmo kasta, sidaad ogtihiinba, intii garanaysa, ilmo kastaaba xaq wuxuu u leeyahay waxbarasho. Ilmaha haddii aanay muxuu ahaa aanay wada dhammayn fahmadiisu amba maskaxdiisu, amba haddii jidhkiisa uu qayb ka mida uu naafo ka yahay, waxa weeyaan waa qof maaragtay dhintay maaha, waa qof aan awooddii Ilaahay wada siin. Marka waxay ka dhigan tahay wuxuunbuu karayaa in uu barto. Sidaa awgeed dadku badankooda arrintaa may fahansanayn. Waanu ku wadnaa in maaragtay aanu fahansiino oo wacyigelin badan baanu samaynaa. Waxaa kaloo nu ololeynaya iminka labadaas sannadood in ay helaan waxbarasho, sababtoo ah guryaha ayay ku xidhan yihiin, bulshada kama mid ahaa, qayb kama qaataan. Halkuu waagu ugu baryo ayuu gabolka ugu dhacaa. Yacni qof kastaba haddii aad yar fikirto, haddii meesha aad maalin kastaba haddii halkuu gabol waagu kugu baryo gabol kugu dhaco, xanuunka ku haya tobanlaabkii baa kugu dhacaya, sababtoo ilmahani waa ilmo waxaa laga yaabaa inuu jirkuu naafo ka yahay, laakiinse maskaxdiisu ay dhantay. Marka haddii maskaxdiisa la mashquulin waayo, maskaxda iyo niyaddana wuu ka dhimanaya. Ka sidaasoo kale maskaxdiisu aanay fahmadiisu ay yar tahay, ee u baahan in isagana la caawiyo, sababtoo ma awood la'aani ma jirto meeshii, inuun baa jirta. Marka waxaan doonaynay in ay caruurta maaragtay wixii loo qaban karo loo qabto. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda, wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada oo naga aqbalay maanta in aanu maaragtay muddo dheer baan runtii lasoo aan raadinayay meel caruurtan maaragtay wax lagu baro. Meel baan u kiraynay oon dad deeqbixiyaal ay maaragtay muddo yar wax naga kirada naga bixinayn, laakiinse waxay noqon weyday wax aan la sii wadi karayn. Sidaa awgeed, alxamdulilah, iminka waxaanu helay in aanu fikradda waxaa nagu soo dhacday in iskuullada dowladda, maadaama gelinka hore uun la isticmaalo, aan gelinka dambe la isticmaalin, in caruurtan ay xaq u leeyihiin in iyagana gelinka dambe wax loogu dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Sahre Ibraahim Cabdilaahi oo ka mida guddida dugsigani, waxayna soo dhoweysay iskuulkan loo yagleelay carruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iskuulkan caruurtan dhimirka wax u qabanaya iyo inantan Kaltuun. Marka waxaan leeyahay soo dhaweyn wanaagsan, Allah idinku garab galo, Ilaahay idinku guuleeyo, awlaadana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada guddoomiyaha gobolka iyo maxay ahaydey wasaaradda waxbarashada ee aasaastay caruurtan dhimirka in wax loo qabto.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.